Lanki sabaro sedyay hele sidii fadaani sasaantiyewa. Sagiri kabir kii insurumee sumada Southwest salangan saara. Cagaarka suudii barwaaga waa libta sawiran soo hantaawa. Sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoona Somali wiinga. Lanki sabaro sedyay hele sidii fadaani sasaantiyewa. Sagiri kabir kii insurumeen sumuda Southwest salangan saara. Cagaarka suudii barwaaga waa libta sawiran soo hantaawa. Sumud gaduud dhiigan koowa tan saraytoona Somali wiinga. Serma waayagay surunaaw semayaal badan saaranaaw. Sidii seeftiya cadow saraase calanka Southwest samada babbo. Serma waayagay surunaaw samayaal badan saaranaaw. Sidii seeftiya cadow saraase calanka Southwest samada babboy. Salaadiidadhaan siniyaal badankii sugaane ansacbiyaane. Safka kaa guulsamow samanka waarlaabtakiisidney saafaniignagoy. Cosob suuban ii midab suurad leh saatirwiinaga sidka kaweeli. Sidii la taawiyo si kuronga inti banaafta sida kiinsaaniye. Salaadiidadhaan siniyaal badankii sugaane ansabiyaane. Safka kaa guulsamow samanka waarlaabtakiisidne saafaniignagoy.
Okay, waa maho. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay hanuga anfaco aayadiis Qur-aan kariimka ah. Maanta halkan waxaa isugu imaanay madashan, waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dhinaca amniga, walaalkeen Axmed Cumar Maxamed oo loo yaqaano Axmed Mudane, oo run ahaantii gobolka Shabeellaha Hoose waqti dheer kasoo shaqeeyey. Dadkii dhintay kama mid ahayn, laakiin dadkii jirkooda kuwa ay qeybo ka mid ah naftooda halis u gasho ka mid ahaa. Walaalkeen waxaan leenahay soo dhawaaw. Waxaa kusoo dhaweynaya mas-uuliyiin adig kula mid ah oo heer gobol Shabeellaha Hoose. Waxaa kusoo dhaweynaya taliyaha qeybta guud ee booliska dowladda Koonfur Galbeed, Cornel Cabdi Ibraahim Shamow. Waxaa kusoo dhaweynaya guddoomiyaal badan oo degmooyin. Waxaa kusoo dhaweynaya guddoomiyaal maaragtay ku-xigeenno degmooyin. Waxaa kusoo dhaweynaya guddoomiyaal hore degmooyin iyo ku-xigeenadooda. Sidaas lamid ah waxaa kusoo dhaweynaya agaasimaha, agaasimo ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradda beeraha, oo run ahaantii anaga kaftanka markii la aado la yidhaahdo wasaaradda beeraha waa gobolka Shabeellaha Hoose oo dowladda federaalka dhex fadhida waa la yidhaahdaa, maadaama gobolka Shabeellaha Hoose waxa ugu weyn maaragtay oo lagu yaqaano oo caanka uu ku yahay ay kow ka tahay beeraha ee qeybta koowaad ee ka tahay. Marka walaalkeen Axmed Cumar Ha, sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa ururka maaragtay dhalinyarada, ururka dhalinyarada. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa ururka haweenka oo run ahaantii maaragtay bulsho maaragtay weyn oo ka mid ah, qayb ka mid ah Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, ay nagala joogto Marwo Barliin iyo tiimkeeda ay hadda nagala joogaan. Dad badan oo siyaasiyiin oo caan ahoo Xaaji Dhabarey ka mid yahay oo maxaa la dhahaa iyo guddoomiyaal badan ayaa jooga. Hadda magacyada hadda waa kusii dhufanaa dhaho waa nagu dheeraanaysaa. Agaasimo Shooba ayaa ka mid ah ragga jooga. Marka insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa marka koowaad guddoomiyaha degmada Afgooye, walaalkeen Cumar Abuukar Maxamed Muudey.
Soo dhaweyno gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose, horena u ahaa. Hilmaame hadalkuma jiro. Horta waa idin salaamay dhammaantiina. Waxaa ku salaamantihiin mansabka iyo halka aad meesha ku joogtaan. Maantana waxaan soo dhaweyneynaa mar aniga hadda waa walaalkay, marna saaxiibkay, marna waalid uu yahay, Axmed Cumar Axmed Mudane. Soo dhawow, gobolkaaga kusoo dhawow, marti kama tihid. Wax badanaa gobolkan usoo qabatay. Haddana maanta intii qabyada ka ahayd waxaan rajeynaynaa inaad dhamaystiri doontid. Dhammaan soo dhawaada reer gobol, soo dhawow adeer mudane.
Maaragtay aad iyo aad ayuu umahadsan yahay guddoomiyaha degmada Afgooye. Waxaan rajeynaynaa insha Allah guddoomiyaha amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Ha, gabdhahan wareegna. Ha, maya, guddoomiyaha siyaasadda waa ugu dambeyn, asaaf ku wareejinaya. Protocol. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo maalmaha soo socda in kormeerka gobolka uu gaari doono ilaa iyo Basra, suudintii aan leenahay gobolka Shabeellaha Hoose, insha Allah biidnillahi alkariim. Waa gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir iyo gobolka maaragtay Shabeellaha Hoose inuu insha Allah kormeerkeena gaari doono oo xagga amniga iyo wada shaqeynta. Hadda waxaa kusoo dhaweynayaa walaashay Baarliin Xaaji Dhoodhoole.
Raxmaan raxiim. Waa idin salaamo dhammaan marti sharafka halkan iskugu timid. Maanta waxaan joognaa eelboorka Aadan Cadde oo aan kasoo dhaweyneyna guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Shabeelle Hoose, Professor Mudane. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan idiin mahad celinayaa soo dhaweyntan quruxda badan aan u sameynay guddoomiyaha. Guddoomiyaha oo kasoo shaqeeyay marka hore gobolka kasoo shaqeeyey, haddana mar labaad ayaa muxuu ahayd Ilaahay u igmaday inuu guddoomiye noqdo. Marka ninkii kasaaya mudane waa laga yaqaanaa gobolka Shabeelle Hoose, waa nin yaqaano jid iyo luuq walbo yaqaano. Marka mudane waxaan leeyahay mar koowaad mar labaad waa kuu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala xilkii lagu igmaday inuu Ilaahay subxaana watacaala kula garab galo. Waan idin salaameynaa dhammaan marti sharaf kale halkan isku wada timid, guddoomiyaalka iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanada iyo haweenka iyo saraakiisha kala duwan. Aad iyo aad u salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantihiin. Sidoo kale horey waxaa loo yidhi maaragtay hadale maaragtay han ma buuxsho, laakiin haddana hadal la'aanna hadalaa dhaama. Nin maaragtay aan hadlin hooyadii qadisay, waa tii hore loo yidhi. Waxaan kusoo dhaweynayaa intaan u gudbin maaragtay walaalkan Xildhibaan Nuurjili u gudbin, agaasime Shooba ayaan kusoo dhaweynaynaa. Waa mid ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda beeraha, waa gobolkii Shabeellaha Hoose wasaaradda federaalka dhex fadhida waaye, aan dhahay dowladda federaalka dhex fadhida waaye. Marka gobolka koowaad oo wax soo saarka beeraha leh maadaama uu Shabeellaha Hoose yahay, agaasime Shoobayna uu yahay agaasimo ka mid ah agaasimayaasha maaragtay wasaaradda beeraha heer federaal. Agaasime, kusoo dhawow.
Ooyinka ururka dhalinyarada, saraakiisha, haweenka, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa sharaf weyney ah inaan maanta kasoo qayb galo soo dhoweynta guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Axmed Cumar Mudane, oo runtii ah ninaan in badan isnaqiinay. Aniga ka Cabdiqaadir ahaan waxaan ahay qof gobolka ka mid ah. Waxaan ka soo noqday isku duwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Shabeellada Hoose oo in badan aan ka soo shaqaynayay, deegaan ahaanna waa deegaankaygii. Marka xigta, wasaaradda beeraha iyo gobolka Shabeellada Hoose laba kala ma aha, waa isku mid. Waa waxyaabaha oo resourciga oo ay caanka ku tahay gobolka Shabeellada Hoose, oo la dhihi karo waa hooyada quudisay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhammaanteed iyo qaybaha kale Soomaaliyeed ee deriska nala ah. Waa hubaa guddoomiye ku-xigeenka amniga inuu yahay nin aada amniga aqoon ugu leh, haddana amniga keliya ma ahane aqoonta gobolkana aada u yaqaana oo Aada u yaqaana degmo kasta, tuulo kasta iyo goob kasta oo uu cadowga ku dhuumanayo, nin aada u yaqaano ah oo aan rajeynayno insha Allah uu ka bixin doono dalkana, uu gobolkana uu u horseedi doono amni iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo kala dambeyn. Waana rajeynayaa inay sidaas u wada fahmayaan bulshooyinta ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii si aad mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu adeegto. Waa mahadsanta.
Aad umahadsan tihiin. Agaasimihiina waa mahadsan yahay aad iyo aad. Run ahaantii wuxuu nagu booriyey kelimad cajiib ah. Axmed Mudane waa nin gobolka Shabeellaha Hoose waqti dheer kasoo shaqeynayay, amnigana run ahaantii wax badan ka fahamsan, sarkaal soo noqday dowladda, run ahaantii Xamar xoreynteedii ilaa iyo gobolada Shabeellooyinka amba Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe qeyb libaax leh kusoo lahaa. Marka waa raggii dee ilaa iyo taliya Jenaraal Ibrahim Yarow iyo raggii xilligaasi soo shaqeynaya, Jenaraal maaragtay Gordon iyo Jenaraal Dhegabadan iyo Jenaraal Maxamed Ibrahim, maxaa la yihahdaa, Jenaraal Maxamed Rooble Jimcaale Goobaanle iyo raggii dee raggii cuslaa lasoo shaqeeyo gobolka wax ka xoreeyey waaye. Ana xilligaas waa soo joogay. Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, inta noolna Ilaahay insha Allah cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye, marna ah xildhibaane, labaduba waa isku yahay, Nuur Ibraahim Nuur Jiley.
صلى الله عليه وسلم الذي نحبه ونتبع، والذي نحترم من يحترم، ونعادي من يمسه بسوء من قول أو عمل، صلوات ربي وسلامه عليه، الذي وصفه في قرآنه العظيم فقال: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال عنه أيضا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وقال تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. أولا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، بعد تحية الإسلام، إله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh dhammaanteen halkan ugu kulmiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda kala duwan, gudoomiye ku-xigeenka amniga oo runtii halkan aan u joogno maanta soo dhaweyntiisa. Sidoo kale waxaa jooga gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale salaamaya gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda, korneylka ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Afgooye, guud ahaan marti sharafta kasoo qayb gashay, haweenka, dadyooga kala duwan, siyaasiyiinta halkan. Mar labaad waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacsalaan, maanta waxaan u joognaa halkan runtii inaan soo dhaweyno Mudane Axmed Cumar Maxamed oo loo yaqaano Mudane. Runtii aada ogsoontihiin gobolkan Shabeellaha Hoose ka mid ahaa raggii wax ka soo xureeyey, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga, maantana ah guddoomiye ku-xigeenka amniga mar labaad dib loogu magacaabay. Runtii marka maanta waxaan u joognaa halkan soo dhaweyntaas guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose Mudane. Runtii waxaan mahad gaar u jeedinayaa oo runtii halkan rabaa inaan ka ammaano madaxweynaheena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii u gartay mudane in uu yahay nin xilkan runtii ka bixi kara, horena ugu soo shaqeeyey. Waxaa xusid mudan, saa ogsoon tihiin mudanayaal isaad la socotiinba, mudane wuxuu ahaa horey guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu ahaa asagoo ummaddaas gobolka degan uu khidmeynaya ayuu xubnihiisa qaar ka mida uu ku waayey. Waxaa laakiin runtii su-aala ama runtii mudan maanta mudane asoo xilkiisi ama maxaan ku irahdaa xubnihiisa qeybo ka mida ku waayey ayaa xilkii laga qaaday. Laakiin maanta waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheyga asagoo dalka dibaddiisa ku maqan, asagoo dalka dibaddiisa ku maqan oo runtii dalxiis ku maqan, in loo magacaabo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose. Taas laftirkeeda waxay muujinaysaa sharaf. Marka mudane, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waan aaminsannahay xilkan inaad ka bixi kartid, waan aaminsannahay hore inaa ugu soo shaqaysay. Waxaad ka dareemi kartaa soo dhaweynta qiimaha badan ee dadkaaga ay kuu sameeyeen.
Waana aaminsanahay shaqadan inaan ka bixi kartid. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuur Cusmaan Nuur Jiley, Nuur Ibraahim Cusmaan Nuur Jiley, xildhibaankeena, guddoomiyaheena. Raalli ahaada, laba qofood oo qiimo lahaa noo dhiman, kadibna guddoomiye ku-xigeenka ku wareejinaynaa. Qabanqaabada howsha ugu weyneyd qaybta maaragtay lixaad kale ninka qaatay saaxiibkeena, maxaa la yidhaahdaa, Jilco waa noo dhiman yahay, laakiinse Xaaji Xaashi iyo Guure labadaas kama tegi karno, saaxiibadeena waa iyagana. Musharax xildhibaan Guure Dheere ayaan kelimad siinayaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa maadaama khudbadan noo soo dhowdahay in kelimadaha aan soo yara gagaabsano insha Allah. Mudane xildhibaan, soo dhowo.
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Dhammaan marti sharafta kasoo qeyb gashay xafladan soo dhoweynta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad aan u bogaadinayaa guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenada, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, Master Mudane. Waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waa hadal tiro badan waxba ma taraayo. Aad iyo aad ayaa loo soo dhoweeyey, aad iyo aad aan u marxabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu kula garab galo xilka culus oo lagu dhiibay. Waan aaminsanahay inaad kasoo bixi karto, horeyna aad xibnahaaga ugu weysay. Mar labaad waxaan kuu rajeynaynaa guul iyo gobonnimo inaad gobolkaas usoo jeedo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweynayaa intaan saaxiibkan Jilcow iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka koowaad aanan aadin, Xaaji Xaashi Dhawarey oo run ahaantii ah waay arag Soomaaliyeed oo waqti dheer dalkaana usoo shaqeeyey. Xaaji Xaashi, guddoomiye ku-xigeen hore kasoo noqday gobolka Banaadir. Xaaji.
Waa idin salaamayaa. Maanta waxaan halkaan u joognaa oon isugu nimid halkaan in aan soo dhoweyno guddoomiye Axmed Cumar Mudane, oo horena guddoomiye uga ahaa markii hore, haddana mar labaad loo magacaabay. Haddee si fiicanna raggii u yiqiin ay u sheegeen inuu yahay guddoomiye ku habboon oo nabadgelyada ka soo baxay, xubnihiisana ku waayey, annaguna waan ogeynay. Haddana waxaan leenahay mar labaad soo dhowow, dhibaato kale kuguma gaarto. Waa ugu duceynaynaa in aan walaalkeen mar dambe wax dambe ku gaarin halkaas, nabadgelyadana uu si fiican uga soo baxo, oqon waa u leeyahay. Saaxiibkeen waxaan leenahay xilkaas culus oo lagu magacaabay ku soo dhowow, Allahna kula garab galo. Inta kale waxaan ku darayaa anigu waxaan ahay Koonfur Galbeedaan ka mid ahay, laakiin dadku ima yaqaaniin. Oday hore oo ka soo shaqeeyaan ahay, in badanaan uga soo shaqeeya meeshaas. Waxaan leeyahay haddee siyaasiyiintii hore ka soo bilowday hawshaan ka ahaa, haddii degme degme la sheegana degmada Afgooyaan ahaa aniga. Marka saasaan idin sheega, waana mahadsantihiin. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa walaalkay, waxaan ku soo dhaweyneynaa si sharaf leh oo hiil iyo hoo leh oo kalgacal leh aan usoo dhaweyneynaa. Waana ku faraxnay markii loo magacaabay, waana la shaqey doonaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibdhaamo cimri dheer iyo cibaado suubana Ilahay ugu rajaynayna insha Allah. Guddoomiye Xuseen Jilco Maxamuud, guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee deegaanka Jaziira, oo run ahaantii isku xirka gobolka iyo saaxiibtinimada iyo ragga isku wadkaba qiimo weyn ku leh. Waxaan leenahay guddoomiye wasaaradda maaliyaddana haa, soo dhowow guddoomiye. Hala soo dhowow.
Inta heer gobol, mas-uuliyiinta heer degmo, degmooyinka kala duwan, mas-uuliyiintii hore iyo mas-uuliyiinta hadda xilka hayso, saraakiisha ciidamada kala duwan, hadday tahay militariga, nabad sugidda iyo booliiska, ugu sareeya taliyaha qeybta guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta waxaan isugu nimid walaalkeen Mudane inaan ururka haweenka, gabdhaheena sharafta badan leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaam. Salaan kadib, maanta waxaan ka hor nimid, aan u tagnay airportka ugu tagnay walaalkeen Axmed Mudane. Waxaa la dhihi karaa halgamaagii gobolka Shabeellada Hoose. Mudane guddoomiye, maanta qof sooma harin, qof kastoo hooyadiis ay Shabeellada Hoose deganta. Haddii amniga Mudane loosoo magacaabay, waxay is leeyihiin hooyo marka waa lasoo salaami karaa oo nimaan hurdayn ayaa loo magacaabay. Marka nin walba waxaan rabnaa soo dhoweyn keliya naga ahayne, waxayna ahayd maalintii aan hooyadiin soo salaami laheedeen, ninkaad iska barbar dagaalami laheedeen oo cadowga gobolka aad iskala xuray laheedeenaa yimid ayaan horta kugu soconnay. Saraakiil badanaa fadhida, Waxay diyaar u yihiin inay qayb libaaxla ka qaataan xoreynta gobolka Shabeellada Hoose. Mudane guddoomiye, halgamaagii Soomaaliyeedoo Maxamed Cumar Xabeebe hadda ka hor wuxuu yidhi, nimaa wuxuu yidhi intuu u begi waayo, wuxuu yidhi halkan cadkuna asuuro garaada lala rogmaayan ku nac. Marka garaadaada inaadan la rogmaynaan ognahay, mudane, garaadiisa la rogma maaya is leenahay, garabkaagan istaagaynaa. Runtii gobolka Shabeellada Hoose iyadoo marka laga soo baxo ee baabuur lagu yimaado magaalada Muqdisho, markaad guddoomiye ku-xigeenka amnigeeda noogu dambeysa, guddoomiye, waxaan rajeyneynaa inaan meeshaas gaarno. Haddii aan gacnaha la isqabsanna waxba ma hagaagayaan. Gadaashaada ma naga fiirinay, sida garabkaaga ayaad naga fiiree. Inaan soo dhoweyn iyo muxuu haytaa iyo qorshooyin kaleoo siyaasadeed iyo aan kugu soo dhaweeyeyna maan, inaan gobolka isla xoreyno ulajeedkeena ugu horeeya waa kaas. Guddoomiye, aad iyo aad iyadoo kuleel jiro oo muxuu haytaa xaalkuu adagyo xalay dhana transit soo ahayd, inaad waktigaaga noo quurta oo diidda inaad seexatana waxyaabahan kugu naqanin tilmaamo ka mid a. Haddii aan kaftamo, dadku haddii dias bara noqdaan xoogaa waa jiljilcanaana dhihi jirnay, weli waa adagtaa, guddoomiye, hore u soco. Marka haddii Ilaahay idmo, guddoomiye, oo kula shaqayn doonaa, garabkaaga ayaan taagnaan doonaa. Gobolka Shabeellada Hoose ciddii maanta arrimaheeda amniga kuu soo xushay waxaan is leeyahay ma dhumin ee way haleesho, mahaddaasna Ilaah ayaa iskale. Muxuu hayta hadalka ma raba inaan kusii dheeraado, hadal iyo wax isla muxuu haytaa isla wajihid waa noo dambeyn doontaa. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa mahadsantiin.
In dulqaadka aad samayseen run ahaantii, ayadoo qoraxda kula shahay maalinta keliyoo la nasanayo shaqooyinka ay yihiin, in saaxiibkeena Axmed Mudane oo naga mudan sharaf iyo karaameen naga mudan, maadaama asoo danteena ka shaqeynayo oo danta ummadda Soomaaliyeed dhibaato u gaartay ayaa maaragtay. Hadda waxaan maraynaa xafladda qeybaha ugu dambeeya gebagabada. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abukar Cabdalla Bashiir oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaano waa salaamintiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ururka haweenka waan salaamaya, bahda haweenka iyo dhalinyarada. Halkan waxaan u taagannahay oo aan soo dhaweyneynaa guddoomiyihiinii hore ee haddana ah guddoomiyaha ku-xigeenka amniga gobolka. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow gobolka. Gobolkii hore ma ahan, waxaa waaye sidii hore ugu tagta ma ahan, wax yaroo dhaxaarsan waa hadda laba degmo keliya, Sablaale iyo Kuntuwaarey. Waxaasna waxaa waaye waxaa cantuuf dhulka lagu tafcamlay noqon doontaa insha Allah. Mudan guddoomiye, gobolka dad dhalinyaraha joogo isfahmaysaan, anaa ka mid ah kow, waxaa waaye dad waayo arag ah. Dadkii hore ma ahan, waxaa dad aqoon-yahana soo bateen, kulli aqoon-yahana la wada naqday. Maxaa kale uu mahad celinayaa madaxweynehena Cabdicasiis Lafta Gareen oo dib dambe mar labaad kuu soo egmaday xilkan, howlkarnimadaada xubnaha meesha uu weesay uu ogaayay. Marka mudan guddoomiye, kusoo dhawow, kusoo dhawow, faleeta fadlan mashkuura, anigoo gobol ahaan kusoo dhaweynana.
Isu kaana keenay nabadgelyo, isugu kaana keenay aniga safarkii iisoo saqiray, adinkana inaan wada nimaadno kulanno Ilaahayga qadara ayaa horta marka koowaad mahad iskale. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdicasiis oo ii gartay anoo dalka ka maqan inaan mar labaad noqdo guddoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Hoose. Runtii farxad weynay ii tahay inaan maanta mar labaad ku soo noqdo guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Shabeellada Hoose, maxaa yeelay tacab badanaa iiga maqan, howl badanaan ka soo maray, laakiin keligii ma aanan ahayne, waxaan lahaa saaxiibo tiima oo shaqadaas ila hayay oo aan leeyahay ayaga naftirkooda waxay mudan yihiin in la yidhahdo waa mahadsantihiin. Waxaadna ogaatiin qof keliya wax ma qaban karto, waxaa wax qaban kara tiim saaxiibo noqday, isku kalsoonaaday, qof walba shaqadiisa loo daayey, si wanaagsan iyo niyad samina layskula shaqeeyaa wax keeni karta. Runtii aniga welwel badan ayaan qabay, laakiin maanta waa faraxsana. Walwalka aan qabay Xilku meerto waaye, waa la dhimanaa, waa la dhaawacmaa, waa la isbedelaa, laakiin waxaa la rabaa markii la isbedelo oo ragga qaar la bedelo, inkastoo Cabdicasiis ay arrintaas ka horreysay, waxaa la rabaa isbedelku inuu wax soo siyaadsiyo, in gadaal loo socdo maaha. Maxaa yeelay maalintii aniga iigu dambeeyday Marka Cadeey waxay ahayd 7dii bishii labaad 2014-kii. Maalintii qaraxu igu dhacana waxay ahayd 10kii bishii labaad 2014-ka. Meeqa beriyaa udhexaysa? 3 beriyaa udhexaysa. Saddexda berioo u dhexaysay aniga iyo Cabdifitaax iyo Cabdullaahi Muuse, saddexdanada oo saddex askari ay la socoto, waxaan ka soo baxnay magaalada Marka, waxaana soo marnay Ceel Wareegow, Keli Caafimaad, Lambar 50, Laanta Buuro, nabadaana ku soo marnay. Waxaan is iraa maxaa jira? Nimanku markaasay xoog badnaayeene, maanta cilladda jirtaa maxay tahay? Xaggee laga haystaa gobolka Shabeellada Hoose? Walaalayaalow, gobolka Shabeellada Hoose wuxuu u baahan yahay sida gobolka Banaadir uu nool yahay inuu u noolaado dadkiisa. Weli aada waxaa la rabaa inuu ka qurux badan yahay, ka tabc badan yahay, ka fiican yahay, jidadkiisu ay dhisan yihiin. Laakiin 23dii bishii shanaad 2012-ka, maalintii Shabaab laga saaray kabacdi, ayaa Shabaab sii jooga ama dadkaasaa dhib ku sii jiraa, rajadeydu ma aysan ahayn. Maxaa yeelay anigu Taleexan ka bilaaba hawsha. Markaan gaaro meesha la yidhaahdo aan gaaro jidka wadnaha, waxaan isdhihi jiray ma la gaari doonaa soddonka? Soddonka haddii la gaaro, waxaan isdhihi jiray ma la gaari doonaa jidka warshadaha? Markaan Maslax istaagana, waxaa niyadda ku qabowsaday in gobolka Shabeellada Hoose loo jeeso doono. Waxaana lug ka bilaabay meesha la yidhaha Ex Control ilaa laga gaaro Qoryooleyna. Waxay ahayd rajo aan qabay, soolarada, dhismaha jidka, tabaca, nabadgelyada, wixii aan ku taamayay ahayd. Waxaa la igu beegsadana waxay ahayd dadaalkaas iyo harjadkaas iyo iskuwadka saaxiibtinimada ahayd. Maanta madaxweyne Cabdicasiis waxaa la dhihi karaa wuxuu u soo jeestay in gobolka Shabeellada Hoose la xalliyo. Ma aha marka walaalayaalow qof xil hayda ma ah. Annagu xilkaa la haayaa, horaa rag kale u haayey, horaa u heynay, beriyaa la qaban doonaa maaha xilka. Waxaa la rabaa qof walboo reer Shabeellada Hoose ah ama reer Koonfur Galbeeda, waxaa la rabaa ayadoon wax kale ka hadlin inay ka hadasho xalku muxuu yahay. War waxaasaan soo ogaaday, maxaa ka jira? Waxaa la yidhi war helaa tala hela. Haddii riboodka la isi siiyo, xodda la wadaago, la wada hadlo, guushu waa dhowda. Waxaan rabaa halkaan in uga mahad celsho, u hambalyeeyo guddoomiyaha cusub, wasiir xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin. Waxaan leeyahay hambalyo guddoomiye, howl culusaa ku sugaysa, adaa gobolka gubaratoore ka ah, annagu kaaleyaalkaagaa nahay. Waxa aan kugu siyaadi karnaa waxaa waaye ra'yi iyo talan kugu siyaadi karnaa. Saxiixa ninka iskale waa adiga. Waxaan kuu ballan qaadayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, inaanan ka niyad jabin, ku garab siiyo, ku taageero, gobolkuna ou noqdo tiam. Reer Shabeellada Hoosena waxaa laga rabaa inaysa tiimkaas oo Maxamed Cabdiraxiin hogaamina inaan sumad loo kala yeelin, ay noqdaan tiimkii gobolka Shabeellada Hoose. Ciddii baxdaahuna ay noqotaa qof reer Shabeellada Hoose oo baakin gashay, ciddii cusuboo timaadana ay noqoto cid reer Shabeellada Hoosea. Walaalayaalow, qoftii dhagax meel dhigi kartaa ha dhigto, qoftii baabuur iska rogaa keeni kartaa ha keento, qoftii howl qaban kartaa ha qabato. Laakiin ayaan daray nagu tahay. Waxaa iigu xanuun badnaa degmada Qoryooley kilab laga soo duubay ayaan daawaday maraan isleeyahay 20 cashaa laga jooga. Waxaan arkay isbitaalkii oo baaba'ay, waxaan arkay saldhiggii oo baaba'ay, waxaan arkay tiyaatarkii oo baaba'ay, waxaan arkay bangigii oo baaba'ay. Waxaa waaye waana meesha keliya oo degmada Qoryooley fiyaalaheeda ay ka ahayd oo ay ka iftiinayso. Maanta marka inaan dadkanaga dibadda jira iyo dadkanaga gudaha ku jira, war hal hal dollar aan isku darsanno haddaan rabno, inaan uun maalin maalmaha ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose 20kii sanoo lasoo dhaafay inaan xabsi lagu soo siyaadin oo aan iskool lagu soo siyaadin oo wax lagu soo siyaadka aan la arag oo handadaad lagu haysto oo beerta laleeyahay ma guri kartid, jidkaan ma mari kartid, inta ka leexo, waxaad samayn kartaa lama arko, ayaan darro waaye. Ganacsataduna ayaan daray ku tahay, beertana waa ka tegi doontiin. Runtaan inii sheegaahe, ganacsigiina iyo beerihiina waktigiina dhimanaysiin. Xukunka Rabbi wakti u imaana.
Maanta aniga haddaa inaad dhinto maalinta Ilaahay uu iigu talagalo, maanta inama hor imaadeen. Ilaahay yaa iigu talagalo, waa socolaha, laakiin weli waa soo taaganahay. Waxaan u soo taaganahana waxay tahay riyadeydii inay dhabowdo. Qoftii reer Shabeellada Hoosaa oo xil soo qabatay ama weli rajo ka qabta ha u istaagto gobolka Shabeellada Hoose siduu xal u heli lahaa. Kuwa derbiyada taagan ee social mediaha taagan ee dadka qabiil qabiilka u kala duraa ee beenta iyo barobagandada la joogana, waxaan leeyahay waxba inka raaci maayaana, iska daaya. Inaad dhistiina inin roon gobolka. Qof aniga maanta aan maaragtay Shabeellada Hoose ah, waxaan rabaa kuwa dibadda jira, kuwa gudaha jira, kuwa wasiirada, kuwa maamulka ku jira, qof walba waxay Shabeellada Hoose kusoo siyaadi kartaa ha kusoo siyaadiso. Aniga intaas hordhacay iga tahay. Guddoomiyihii isma aana arag, madaxweynihii isma aana arag, maadaama si kal iyo laaba ay igu soo dhoweyseen inaan inii fardaxbaxo waa ku qasbana. Waxaa kaloo ayaduna aad iila xanuun badan degmadii Afgooye ee gobolka Banaadir 10 tilaabo u jirta in ayadana naftirkeeda aysan jirin wax lagu soo siyaadsiya haba yaraatay inaysan jirin. Maalin maalmaha ka mid a waxaa ugu dambeeyday labadii iskool ee Imaaraadku ay dhiseen ee loogu talagalay gabdhaha iyo wiilasha ee maalintii qarxu igu dhacayay mashruucaas ou socday, in ayadana aan maanta wax lagu dhiga karin sababo jira awood. War walaalayaalow, nimanka dhahaaya degmadii Afgooye dhibaa ka taagan, war dhibka in laga qaado ka qayb qaata, war gobolka in dhibka laga qaado ka qayb qaata. Maanta aniga lugtaydii ma siisanaayo Shabeellada Hoose, iska dhaafa $2 milyan ma siisanayo. Waxaa igu qasbay maanta anoo meel nabada joogo inaan kusoo noqdana waxaa waaye weli riyaan qabaa, ra'yiyaan qabaa, rajaan ka qabaa. Qoftii aniga qabiilnimo igu gacalsanay ha iska ilowdo, qoftii dangaara igu gacalsanay ha iska ilowdo. Waxa aan wada qabanaynaa waxay tahay wixii aan u soconnay aan ka shaqeyno. Qof banaanka joogta, qof gudaha ku jirta, qof xil hayda, qof aan xil hayn, qof usoo socota, intaba waxaana laka rabaa. Shabeellada Hoose waa la fahmi la'yahay in la yiraa ee maalin walba qof laga bedelo, maalin walbana qof la keenaa, xalkeeda ma ahan. In degmooyinka qaar dad lagu dilo ay dhintaan, mas-uul aan noqono, aan dhahno carradu waa fiican tahay, suurtagal ma ah, mana la aqbali karo. Waxaan rabaa walaalayaalow, anigu qof walbana saasaan ula hadlaa, igama ah isgadid, igama aha, niyaday iga tahay, Ilaahay baa igu og subxaanahu watacaala. Walaalayaalow, soo dhoweyntiinana waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idin mahad celaa. Madaxweynahana mar labaadna waa u mahad celinaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad karaamaysan tahay, maamulkaagana si karaamo lahaan ula shaqayn doona haddii Ilah yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.